Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madax bannaanida Somaliland oo lagaga doodayo golaha aqalka sare ee dalka Maraykanka. Somalilandna waxay si adag uga jawaabtay cambaaraynta Iiraan ee xidhiidhka ay la leedahay Israel. Dalka Koonfurta Suudaanna waxaa markii ugu horreysay laga qabanayaa doorashadii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu waddankaasi madax bannaanidiisa ka qaatay Suudaan sannadkii 2011-kii. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Somaliland is a geostrategic U.S. maritime security partner in Africa. It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions.
Senator Ted Cruz oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah, islamarkaana ka mid a siyaasiyiinta sida dhow loo shaqeeya Madaxweyne Donald Trump, ayaa si cad u muujiyey aragtidiisa ku aadan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay u leedahay amniga qaranka Maraykanka. Senator Cruz oo ka hadlaya fadhi ay guddiga arrimaha dibadda ee golaha Sanadka Maraykanku kaga doodayeen xaaladda Afrika ayaa sheegay in Somaliland ay tahay xulafo muhiim ah oo Maraykanku uu ku tiirsan karo, gaar ahaan xilli ay sii kordhaysa saameynta Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika. Senator Ted Cruz ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabo in Madaxweyne Donald Trump uu si rasmiya u aqoonsan doono Somaliland ka hor dhammaadka muddaxileedkiisan. Wuxuu arrintani ka sheegay fadhiga guddiga arrimaha dibadda ee Sanadka Maraykanku kaga hadleen Afrika uu ka qayb galay Nick Sher oo hogaamiye xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ted Cruz waxa uu caddeeyey Somaliland ay muhiim u tahay amniga Maraykanka, dal degan, laysku hallayn karo, door muhiima leh oo ku yaala gacanka Cadmeed. Wuxuu si gaara u tilmaamay doorka muuqda ee Somaliland ay ku leedahay la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda iyo xidhiirka sii qoto dheeraanaya ee ay la leedahay Africom, oo ay ka mid yihiin booqashooyinkii uu sameeyey Generaal Dagvin Anderson si loo qiimeeyo xaaladda amni iyo awoodda howlgal ee dekadda Berbera. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay si istaraatiiji ah ula safan tahay xulafada Maraykanka sida Taiwan iyo Israel, xilli ay si xoogan u sii kordhayso saameynta Shiinaha ee gobolka. Waxaanu xusay Ted Cruz in aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland bishii Disembar 2025 uu si cad u muujinayo korarka iyo qoto dheeraanta muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay, isagoo hadalkiisa sii anba qaadaya Senator Ted Cruz, waxa uu muujiyey rajo xoogan oo ku aadan in Madaxweyne Trump uu aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
This is the kind of partner we should be encouraging and one that will shape how we confront
Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay intaan muddaxileedkiisu dhammaan uu Madaxweyne Trump aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay xoojin doontaa danaha amniga qaranka ee Maraykanka. Sidoo kale waxa uu si gaara u xusay doorka Shiinaha iyo sida uga falceliyey arrimaha Somaliland, isagoo arrintaasina uu u arka daliil muujinaya muhiimadda ay Somaliland u leedahay siyaasadda caalamiga ah.
Critics argue that recognizing Somaliland could introduce new CT risks or undermine our posture in Mogadishu. I would argue the opposite. Working with a capable, willing partner like Somaliland strengthens our CT posture, particularly when Somalia itself continues to struggle with instability and persistent terrorist threats.
Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu kordhinayo muddada xabad joojinta ilaa wadahadalladu ay ka soo dhammaanayaan, si fursad loo siiyey in diblomaasiyadda lagu soo afjaro dagaalkan. Trump oo si iskii ah ugu dhawaaqay tallaabadan ayaa sidoo kale sheegay in xayiraadda badda ee Maraykanka ee Iiraan ay sii jiri doonto. Bakistan ayaa soo dhoweysay go'aanka Trump Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif oo martigelinaya wadahadallada nabadda ayaa sheegay inuu rajaynayo in labada dhinac ay sii ixtiraamaan xabad joojinta hadda jirta. Wareegga labaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee la qorshaynayo inay ka qabsoomaan Islaamabad ayaa ilaa hadda la dejin jadwalkooda, waxaana xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu baajiyey qorshihii uu ku tegi lahaa Islaamabad. Sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay warbixin lagu shaaciyey warbaahinta, Kuuriyada Waqooyi ayaa lacaga malaayiin dollar ah ku xadda dhinaca internetka si ay ugu maalgelisay barnaamijyadeeda samaynta gantaalada ee uu kharashka badani ku baxo. Baadhayaasha ku howlanaa arrintan ayaa sheegay in lacag dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo nooca dijitaalka ah la xaday intii u dhexaysay 2020 ilaa 2021-kii, taasi oo lagu qaatay qaabka xatooyada internetka. Waxa ay saraakiishu sheegeen in habkaasi dhaca internetka ah ee lagu jabsado bangiyada uu il dhaqaale oo muhiim ah u yahay Kuuriyada Waqooyi si ay ugu kharash garayso hubkeeda nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer. Waxaa la soo tabiyey in xogtaas maalintii Jimcaha ahayd lagu wareejiyey guddiga qaabilsan arrimaha cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay. Weerarada dhaca internetka ayaa lala beegsaday ugu yaraan saddex meelood oo ku yaala Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay daraasad la daabacay bishii lasoo dhaafay oo ay sameeyeen khubarada shirkadda amniga Chainalysis, taas oo muujinaysa in weerarada dhinaca internetka ee ay samaysay Kuuriyada Waqooyi lagu qaatay lacag nooca dijitaalka ah oo dhan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku sheegtay mid ka mid ah warbixinadeeda la daabacay 2019-kii in Kuuriyada Waqooyi ay dhaca internetka ku heshay lacag dhan 2 bilyan oo dollar oo ay ku maalgelisay samaynta hubka waxgumaada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si xooggan u cambaaraysay falkii sharci darrada ahaa iyo naxariis darrada ahaa, waa sida ay hadalka u dhigeen, ee ay ciidamada Maraykanku ku qaadeen markabka ganacsiga ee Iiraan ee Tooska. Weerarkaas oo dhacay fiidnimadii Axaddii, Abriil 19-keedii 2026, kana dhacay meel u dhow dhulka biyaha Iiraan ee badda Cumaan. Falkan oo ay la socotay afduubka badmaaxinta markabka, shaqaalaha markabka iyo qoysaskooda, wuxuu ka dhigan yahay burcadbadeednimo iyo fal argagixiso, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaraddu. Maaha oo keliya inuu jebinayo mabaadi'da aasaasiga ah iyo qawaaniinta Axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah, laakiin sidoo kale waa tusaale kale oo muujinaya jebinta cad ee isafgaradka xabad joojinta ee ku taariikhaysan Abriil 8-deedii 2026, waxaana loo arkaa fal gardarro ah oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayay tiri wasaaraddu, iyadoona ka digaysa cawaaqib xumada aadka u daran ee ay ka dhalan karaan tallaabadan sharci darrada ah iyo tan dembiyeed ee Maraykanka. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa ay xoogga saaraysaa baahida loo qabo in si deg deg ah loo sii daayo markabka Iiraan, badmaaxintiisa, shaqaalihiisa iyo qoysaskooda, ayay tidhi. Shaki la'aan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay adeegsan doontaa dhammaan awooddeeda si ay u difaacdo danaha qaranka Iiraan iyo amniga, iyo sidoo kale inay ilaaliso xuquuqda iyo sharafta Iiraaniyiinta. Waxaa iska cad in Maraykanku uu mas-uul ka yahay dhibaatada sii kordhaysa ee ka jirta gobolka, ayay kusoo gebagabaysay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaiyo kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.